Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan meeshan ka salaamaa dadka islaamka isku yimid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ka tiiranyoohaynaa oon ka xunnahay oo aan tacsiye ka bixinaynaa dadka islaamkaa geeridii foosha xumeed ee ka dhacday caasimadda Galmudug, wadaadadii culimaudiinka ahay oo aan ku naqiinnay taqwada Ilaahay inaysan ka suulayn, oo aan akhriska Qur'aanka iyo cibaadada aan ka kacayn, oo xagga nabadaynta dadka ugu fiican ahaayeen, oo martigelinta iyo dadka masaakiinta u kaalmaynayey, oo birmageydada culummada ahay ee in badan nabadda u dadaalayey ee goobtaas lagu dilay ayaan ka xunnahay haddaan nahay bahda caasimadda Galmudug deggan. Waanugu tacsiyeynaynaa dadkay ka soo jeedaan iyo dadka islaamka oo dhegahoodaba ay ku dhacday. Waxaan kaloo ka xunnahay dhibaatada Xananbuure ka jirta, midda xalay ka dhacday Matamaan, midda ka dhacday Bukurre shalay subax, midda Laasxadow ka sii horraysay ee dhammaan daafaha islaamka oo dhan dhibka ka dhacaya ee Soomaaliya ku qaasaasiiba gobollada dhexe. Waxaan leenahay Ilaahiinna ka baqa, dhibaatada aad haydiinna iska daaya, dadka laayeyna soo qabta. Waa lagu aflaxaa, waa lagu liibaanaa, ayaguna sharaf iyo cisiyo ku gaaraya. Dadkaasu adinkana waxaynu ku tari maayaan, ayaguna wax isku tari maayaan, horena waa u sii wadaayaan dhibka. Waxaan leenahay ha la soo qabto, aanna u istaagna inaan soo qabanno. Dawladdana waxaan leenahay waa amnigii aad iska lahaydeen, waa fagaarihii goobta aad taagnaydeen, ayadoo shaqaaqadu ay meel walba ay taallo in magaalada laga dhiifala'daahuna sax maahan. Waxaan leenahay amnigu waa hurdaa, dawladdu hurdada ha ka toosto. Daadku waa ku yimid, meel walbaa dhibku ka jiraa, cadowgii loo socday waa laga soo jeestay, midaan loo baahnaynaa la abuuray, weli Allah lasii beeraa. Waxaan leenahay arrinkaas laamaha amnigu way joogaan. Waxaan ka codsan lahay in dawladdu ay u qabato guddi dabagal ah 24-ka saaca soo socda, isla xisaabtan ah, laamaha amnigu inay shaqaynayaan, bulshadu inay maskaxdeedu furan tahay, nabaddu u maskax furan tahay, deegaanka iyo dalka waxa ka jira inay ogaadaan. Maanta waxaan dabagal aan lahaynu qofka hayaa ma sii wadi karo hadduu u garab bannaan yahay. Maamul ahaan ciidan la'aanu ma jirto, meel kasta dhibkii waa ka taagan yahay. Waxaan soo jeedinayaa dawladdu indhaha kor u qaado. Shacabku waa u diyaar intay adeegsanayaan u baahan yihiin. Si toosa oon gabasho lahayn waxaan u cabbaaraynaynaa dadka fidnada wadayaasha ah oo meel walba jooga. Waxaan sii aan raacinaynaa oon ka xunnahay haddaan nahay bahda caasimadda ka soo jeedda, wiiggii dhowaay odayaashii hadle ee bahdan waan casaaraynaa, waana ceebaynaynaa. Waa fidno, fidnana lama hor kaco. Nabadoonka waxaa loogu talagalay inuu nabad ka shaqeeyo, hadduusan ka shaqay karinna sharta uu ka gaabsado. Haddaan islaamka annaan waxba ku darayn oo annaan waxba kala celi karin oon codkeennu gedbi karin, inaan annaguna aakhiradeenna u shaxno iskana wacyigelinaan ugu habboon. Waxaan leeyahay walaalahay mar dambe u laaban way dhacday. Maamulkana waxaan leeyahay social mediaha iska furan ee qof walbaaba waxa uu ku hindisay habeenkii uu ku hunqaacayo, waxaan ka codsanaynaa inay dabagal ku sameeyaan. Qofku oraahda uu soo jeediyo rumay noqon kartaa, beenna waa noqon kartaa. Hadday run tahay waxaa la rabaa dawladdu si toos inay wax ugu qabato, hadday been tahana ay iska joojido. Waa maqlaynaa hadda xabadda say u dhacaysa isku dhaafdhaafaydo, weli dhibaataa socota. Waa maamulku fara adag ha ku qabto. Aadaa u mahadsantihiin. Waxaan leenahay bahdii ay ka soo jeedeen Ilaahay ha u naxariista labadaa shiikh, awlaaddoodii iyo waalidkii qaraabadiina samar iyo iimaan ha ka siiyo, dhammaanteen Allah naga siiyo. Waa dabaaq foolxun, waxaan ka codsanaynaa, waa dhacdo aan dhacdooyinka la mid ahayn, waan ka xunnahay. Waxaan soo dhowaynaynaa wax walba oo wax ka qabanayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.